Dee 200,000 markaan dhayla bixiyo, ma carruur baan biiliyaa mise waxaan biiliyaa dawladda hoose?
Taliyaha qaybta gobolka Gabiley xidig baa uga dhima jananimadii, soo ma ogid? Haddaba mootooyinka iyo baaskiilkaasaan ku murmaynaa. Wax allaala waxay geysteen lamadaas lama yaqaan.
Waar ninka qaybta ugu sarreeya haysta ilaa ninka ugu hooseeya dablihii wuxuu eeganaya waa bajaajta.
Halkani oo ah dowladda hoose ee degmada Gabiley horteeda, waxaa saaka cabasho la yimiday darawallada ku ganacsada gaadiidka bajaajta ee ka shaqeeya magaalada Gabiley. Waxaana ay darawaladani ka cabanayeen dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo taliska qaybta booliska ee gobolka. Waxaana ay sheegeen dhallinyaradani ku ganacsada gaadiidka bajaajta ee gobolka Gabiley in gaadiidkaasi lagu soo dul rogay ganaaxyo aanay qaadi karin, isla markaasina sifo sharci darraa looga qaado. Waxaana ay sheegeen in masaariifta ay guryahooga geeyaan ee ka soo xaroota bajaajta iyo lacagta ganaaxa ah ee ay dowladda hoose iyo taliska qaybta booliska gobolku ka qaadaan ay ka badan tahay ta ay taliska booliska qaybta iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley ka qaadaan. Waxaana ay cabashadoodan ku socodsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la filayo maalmaha soo socda inuu yimaado gobolka Gabiley, iyo taliyaha booliska ee Somaliland. Sidoo kale darawaladani ku ganacsada gaadiidka bajaajta ayaa waxa ay sheegeen inay ciidanka booliska ay kala kulmaan tacadiyo kale oo ay u geystaan, waxaana yidhaahdeen:
Ka cabanaynaa dhibaatada laga imanaysa taliyaha qaybta. Annagu dee bida ku cuntaya loosrooriya waxa laga siiya nimadana mootooyinka watay. Dee taliyahan qaybta mukhaadaraad ma qaadaan, amri darrana ma kale ma sameeyaan, dadna uga kaxeeye, xoolana may gaadhin weli. Maamulkan degmada dee dadna ka tagay, xoolana aan gaadhin. Dee intaasoo dhan cabashaanu qabnaa. Waxay socotaa 4 toddobaad baan cabashadaas ku soo celcelinaynaa. Waxaa ka horreysay oo iyagoo qoraalaan gudbinay, waxaa ka horreysay oo hadal aanu gudbinay, life baanu la kulannay, saasay iska hortaagnay. Cabasho kasta waanu ka hadalnay, weli haddaa baasha way socotaa. Waxaan ka codsanaynaa dee haddii maamulkii degmadu haddii waxba loo qaban waayey, madaxweynaha dalka ayaanu cabanaynaa. Madax meel ka sarreysa oo salaaxa ma jirto. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa dee ina dadkan ummaddan dadnimadiina laga kaxeeyo, xoolihiina aan dee magaranaysa aan xoolo lagu xitaa lafteeda aan loo ogolayn, in dad iyo xoolo midna loo ogolayn, dee inuu dib loo inuu hoos loo eego, inuu weliba taliyaha qaybta inuu laga qabto cid ninkaa Maxamed Saleemaan Gooni, nin kale taliyaha qaybtan haysta Gabiley, taliyaha qaybta gobolka Gabiley xidig baa uga dhima jananimadii, soo ma ogid? Haddaba mootooyinka iyo baaskiilkaasaan ku murmaynaa. Wax allaala waxay geysteen lamadaas lama yaqaan.
Cashuurtan amba ganaaxan laydinka qaadaa ma waxa uu ku dhacaa jeebka taliyaha qaybtaad leedahay mise dowladda hoose degmada Gabiley baa qaadata?
Shuban baa la bixiyaa, GR baa loo soo jaraa 200,000 ah. GR kaa 200,000 kuna ninka qofka gaadiidleeda loo soo jaraa waxa laga reebaa saldhigga. Dee percentage 90,000 oo lacagu ku leeyahay 200,000 taliyaha qaybta waa kan 200. Sharci xeer diimeed iyo xeer islaami, xeer gaal miduu ku jirana ma garanayno.
Horta halkan waxaana keenay waxa weeye waa cadaalad darraa lanagu hayaa. Dhib baa halkan la keento. Cumihii markii lana qabtay ee xaggii dambe ka soo baxday, xaggii hore kusoo ururtay baanu halkan nimidnay. Intaaba dhib baa lanagu hayay. 200,000 baa waxa ku halkan dawladda hoose laleeyahay soo goosto, kula baxa baharihii inta duhur cadal la soo xidho oo waxa waxaan samaynay ma jirto. Imanka sharcigaygu wuu dhamaystiray, sharcigaygu waa kaa, liisankii baa ku jira oo buuggii waa kaa. Wax alla wax lagu haysta wadamaristii baa ayay gu dhisay bajaasta. Shalay galabtii inta laygu xidhay, lay xidhay, lagu yidhi liisankii keen baa liisankii keena, liisankaaga ma shaqaynaya, waraaqad 200,000 oo dawladda hoose ka soo goosa lagu yidhi. Dabeedna daanu taa waxaan u arkay baad cad oo laiga doonayo dee, maadaama wax lagu dee halkaa sharci laygu leeyahay aana jirin dee, ya oo wax waxaan dhimaana jirin, qof maan jiidhin, si xuun maan socon magaalada. Waxaan beriis baan u imidaa inaan beriis ka shaqaysto oo de waxa weye carruurtayda aan ku biiliyo. Dee 200,000 markaan dhayla bixiyo, ma carruur baan biiliyaa mise waxaan biiliyaa dawladda hoose oo weliba taliya qaybta noo soo amra soo le noo soo wada xidh bahalihi, ya bahalihii ganaaxa loo wada jaro 200,000 marka la xidho 100 bajaasho, 200,000 oo lacag badan. Lacagtaa badan waxa weeye taasaa waxa weeye waa lana dhadhamiyey. Saaka ugu dambaysa toddobadii qaar la soo xidhay, annaga xali baa lana xidhay. Waxa weeye dee arrinkan meesha ka jira dee hoosha loo eego, cidda ay khusaysaa waxa weeye ka soo jawaabta arrinkan. Sidaasi maahe. Waxa weeye wixii ka dagaalamay Siyaad Barre lagula dagaalamay waxay cadaalad darro. Iminka cadaalad darradii baa kaga jirta. Marka halkaan iska dhiibnay annaguna. Marka meeshan adna ma furin baa laga dhigaya. Waxa weeye ilan marka cumaha lagaaga urur wax kasta oo samayn maana ahayn. Waxa weeye in la iska saawiro oo waxa weeye dadkan gobolka u dhashay ee waxa weeye xorriyadda la siiyo oo magaalada si fiican uga shaqaystaan.
Ma inaan lagu tuntaayo Baashi inta laga xidho waa kaaga xoog weynaa lagu idhahdo ora waraaqada soo gooso. Haddii aan idhahdo maxaa lagu xidhana, lagu leeyahay gal adiga laftigaagu oo bajaajtaada meel la fadhiiso.
Hal su'aaloo keliya ni weydiinaya, laiga jawaabo. War waxaanu weydiinayaa dawladda iyo askartani xeerna xidhan waan leenahay, xeerna soo daaya, bal maxaan u yeelan weyni? Waar ninka qaybta ugu sarreeya haysta ilaa ninka ugu hooseeya dablihii wuxuu eeganaya waa bajaajta. Halka su'aalan weydiina haddaan si sharaf intaan u istaagno la qabtaan kudha maxaad nagu xidhaysaana? Bis waa 200 laana keen. War waa 200 laana, annagu toddobaadkii baan hal mar helnaaye. Inta Ilaahay laga boqoniyo aan la soo gaadhaniyo sidaasi maahe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.